Cabdiraxmaan Daacad waxaan leeyahay Ilaahay daacadnimadii buu qaadee. Ilaahay waxaa leeyahay Ilaahay idinku garab galo, madaxweyne gar istaaga. Waxaanad kala garataan mucaaradnimada gudaheenna iyo qarannimada dibadda kala garta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا مولانا محمد. Waxaanu halkan kaga hadlaynaa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo magacaygu yahay Jiif Caaqil Mawlidi Maalmooge. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa markii ugu horreysay ee taariikhda Somaliland dowlad ay la fadhiisatay dhiggeeda ah. Maxay ahaydtay, waan ku bogaadinaynaa, waan ku hambalyaynaynaa, waan ku garab taagannahay. Madaxweynuhu 46% aqlabiyaddii Jamhuuriyadda Somaliland buu ku fadhiyaa. Looga baqi maayo, maxay ahaydtay, in maxay ahaydtay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maxay ahaydtay, sifaalo kale aba meel kale uu la maro. Waa markii ugu horreysay 64% aqlabiyadda codka madaxweynuhu ku fadhiyaa uu Gadar la fadhiisto. Marka waxaanu leenahay madaxweynuhu cidina diidan iyo cidina necabba wuu hortegaya, qadiyaddana waanu kala hadlaynaa.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Diire Jaaca. Halkan waxaan ka salaamayaa warbaahinta Warrame, Warrama Miidiyaan ka salaamayaa. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee safarka ugu baxay dalka Gadar een walaalnahay een ku walaalonay islaamnimada iyo dhiigga Carbeedba.
Dowladda Gadar awl hore xidhiir Somaliland lamay lahayn. 34 sano, 34 sano kadib madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro derbigaa jabiyey. Maxay uga dhigan tahay shacabka Somaliland?
Waxay uga dhigan tahay derbi iyo rikoodh cusub oo madaxweynuhu uu sameeyey, waana fililaahi alxamdi. Madaxweynahana waxaan aad ugu hambalyeynaya, horta waa nin ehel cibaadaa oo ehlu digriya. Qofka hadduu Ilaahay ku xidhayana wax walba way fududaanayaan. Markaa Ilaahay waxaan ka baryaynaa safarkaasi safar ummadda dhegaha Somaliland ku nool oo dhan, bariya galbeed, mid khayr qabin Ilaahay uga dhigo, oo waxqabada oo dhanka mashaariicaha waxbarashada iyo laydhka iyo biyaha iyo caafimaadka intaba inay naga caawiso. Ma aha uun inaad adagoo Hargeysa jooga aad mala gasho, tiraa malaha waa sidaa iyo saa, waa dembi weeyaan. Marka waxa weeyaan waa Ilaahay mahadii. Madaxweyneheenna waan ku hambalyeynaynaa. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay taageero mug iyo miisaan la u muujiyay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, Cabdiraxmaan Daacad. Waxaan leeyahay Ilaahay daacadnimadii buu qaadee. Ilaahay waxaa leeyahay Ilaahay idinku garab galo, madaxweyne gar istaaga. Waxaanad kala garataan mucaaradnimada gudaheenna iyo qarannimada dibadda kala garta. Waayo mucaaradnimada guduhu innaga dhexdeena ay ku kooban tahay, laakiin markuu madaxweynuhu qaranku meel fog u baxo, uu aragti direction yeesho, aragti fog, inaad ka daba sanqadhaan waa laga qurux badan yahay, dembina weydii ku sugiya aakhiro. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha soo dhoweeya, waxqabadkiisa ka hor ka dhicina, warbixinta wasaaradda arrimaha dibadda suga, warbixinta wasaaradda arrimaha gudaha suga. Waxyaabaha uu inooga soo qabtayna waxayno wasaarad baa ku shuqula inoo faahfaahin doontaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan.
Assalaamu calaykum. Aad baan idin salaamayaa Warrame Media iyo waxaanan ka hadlayaa insha Allah warbixin. Waxaan jeedaa safarkii uu madaxweynuhu ugu baxay Gadar. Waa markii ugu horreysay uu u baxo amaba la kulmo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dowladda Gadar. Waxaan leeyahay hambalyo aad u weyn weeyaan, madaxweynaha loo hambalyeeyo. Waxa kale aan u sheegayaa waa mar kalena wuxuu sameeyey guulo waaweyn ba horta soo hooyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Gobonnimo gob, waxaan jeedaa guulo waaweyn oo la taaban karo ayuu soo hooyey. Waa mar uu 44, 144 dal uu la kulmo
oo fariimo u diro.
Uu fariimo u diro dee qadiyadda Somaliland.
Shan ka mid afar ka mid la kulmay, laakiin fariimo u diray.
Haa, marka labaadna waxa weeye markan uu Gadar la kulmay dee guul mar labaadna, markii saddexaadna waxay waa markii Kenya oo iyadoo qoladii deeqbixiyaasha uu la fadhiyo uu dee ku gacan saydhay oo uu yidhi annagu deeq iyo doodtoona uma baahnayn ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qadiyaddiisa unbaan doonayaa, ma garanaysaa?
Aad baad u mahadsantahay.
Aadna waa u mahadsantihiin idinku, waana salaamaya walaal.